Kambani uu shaydaan leeyahay, shaydaan iyo cirfiid iyo jin baa leh oo nin kalehba jinniyahaasu la shaqaystaa. Yaan darawal ka noqday. Gaariga lama istaajinayo. Wuxuu ku leeyahay speedkaa rabti kuwad, wuxuu ku leeyahay meel kasta gal, wax ku qabanaya male. Speed camera hata kuma qabanayo, oo askari jidka u istaagayo male, oo immigrationka markaad warqadaha u dhiibto waa soo tuuraya durbe, inteed u socotaa iyo inteed ka imaatay kuma dhahayo. Wallaahi billaah, kambanigii waan la yaabay. Dhag dhag, waa ort umaan kuma raa meel kasta. Marka aniga waa iska xirsixirtaa. Ani iyo nimankii baabuurta saarnaa ee jinniga ahaa baa isdagaalnay. Weeraray igu qaadeen, madaxa ilaa iyo ciribta warma dab ahaa la iiga taagan. Marka aniga caadi ahaan yaasiimahaygaan iska akhristaa always, aayatul kursigaygaan akhristaa, waa xirsixirkayga waa iska wataa, ma garata, always. Waryaa, jinniyihii oo dhan kuwo kale u yeerteen, weerar baa laygu qaaday. Kursiga aan futada saaraya warma dab ahaa ku jira, kursigii iyo futadii isqaban waaye. Meel kasta warana iiga taagan, meel kasta waa qallalay, my friend. Maalinkii dambe aan iri, "Nimanyahow, waxaan saan kuma jiri kari, cadaab waaye, cadaab. Kursigii ma qaban kari, ma istaagi kari, ma seexan kari, ma fadhin kari, wax ma cuni kari." Bahallihii weerar ay ugu bilaabeen. Anigana yaasiinkii aayatal kursigaan ku wadaa, ma garata. Waryaa, intay iga soo tuureen tareella yaan futada hataa waa ka jabay. Bir baa meesha saas u taalay, yaa meesha yaree saynta yare u dambaysa hataa waa ka jabay. Adi balkaale kursigii qabo, kursigiiba waan qaban waaye. Nimankii shaydhaaminta ah waa ila dagaaleen, jinnigii weerar buu igu qaaday. Ninkii kambaniga lahaa baan waxaa idhi, "Ani kuuma shaqaynaya, brother, cadaab baa igu socota, balaayadan aad gaariga saartay ka deji, balaayadan aad gaariga saartay kaale nooga deji, nimankan waa nala dagaalayaan. Ma aha it is safe, wax kula hadlaya ma leh meeshan nimankan." Caadiba wuu ogaaday inaan ogaaday alaabtan waa xirsixir, nimankaas jidka ilaalinayaan, balaaye ma arkaysid, laguma istaajinaayo, migration kuma qabanayo, booliis kuma qabanayo. War anaaba sakaraad ee waxaad ka hadlaysa waa maxaa iri? Anaaba sakaraad ahad. Darawaladii kalaan waxoo seed noqotaano, niyo waan rafaadsannahay dheheen. Taraagaas, whether you like it or not, whether you believe it or not, waa soconaya, my friend. Wax kula hadlaya male. Anoona hal maalin hataa la istaajinin oo warqadaha markaan saa ugu dhiiba lasoo tuuraya, ma garata, oo aaman bareeg qabanayninba, yaa anigiiba futadii ijabtay oo lugihii ijajabeen oo madaxii warma iiga taagmeen. Jirkaygoo dhan baa dagaal ka socdaa. Nimankan daaqadahay saaran yihiin, kuraastay saaran yihiin, sariirtay saaran yihiin, meel kasta waa saasaaran yihiin. Dad la soo diray wey oo sadaqadooda la siiya waaye. Wallaahi sheeka dhaba idiin sheegay. Waan ka tego, waxaa irniyow, ani I cannot work this shaqo noocaan oo kale ah. Jinniganba war lacag baad samaynaysaa, waa ordaysaa. War lacag maxaa la dhahaa baa naftaaba iga baxaysa. Waa ka tegey. Kuwii kale ee Soomaalida ahaa say u yaalaan hadda artood yaabaysaa, dhiig iyo dhacaanba intay ka tageen yaa say u yaalaan. Markay ark waxaa armaya jinniga, war jinniga idin dhuuqaya, ka cararayna jinniga. Marka kambaniya waxaa jira shaydhaamo ay wataan, driveryaal waay, load ma la weynayo, booliis kuma qabanayo, jidka ma istaagaysid, meel ma istaagaysid. War hataa gaariga kaama xumaanayo, gaariga ma xumaanayo, gaariga waaba xoolo shaydhaane, maxaa xumaanaya? Markaan rafaaday yaa idhi no. Ninkii waa i baryey, "Waad xirsixiran tahay, balaaye ma arkaysid, jidkan adiga atoora ka oo igu yiri, you are the king of the road," buu ugu dhahay. Wallaahi billah, wax kale ma dhihin. "Shaqaysu," yiri, "haddaa lacag rabtid." Maxaan shaqaystaa baa walaal, nafta iga baxaysa, nimankan waa ila dagaalayaan. Igala hadal baa iri, nimankan aniga isoo weerarin, anna waan shaqaynayaa. Haddii kale oo isa weerarkaan aniga igu hayaan dhibaato wey. Aniga gaarigii ma wadi kari, gaariga kulama gadoonayo, baraf jidkuuma istaagayo, booliis jidkuuma istaagayso, balaayo jidkuuma istaagayso, jidkaaga waa laga shaqeeyey, qof kula hadli kara mar. Shaqaysu yiri. Igala hadal baa iri. Ani waayahay, anig weerar bay igu hayaan anigii. War anigii bay weerar igu hayaan, igala hadal. Ninkii de waan isfahmi weyne. War gaarigaada qaadaa, meel meeshaasaan u dhigay. Markay nafta iga baxayso maalinkan ka tegaan caafimaaday. Wallaahi bilaah, caafimaad maalinkaasuu ii soo baxay oo warmihii la iga siibay. Jinniyow, mar dambe idiinma imaanaya iri.
Koo ammaan leweyd waa soo waca, waryaa nimankiiba berigii u sheegay, ma garata, sakaraad baan ahay, shaqa ii raadi wiir, war meeshaa ku dhimanay ka cararbaa ku yiri.
Jiheeye horta muuqaalkan uu soo duubay ku dhowaad muddo 10 jeer ah inaan ku ceshtaan jecelahay. Muuqaalkan mar walba uu Jiheeye, yani waxaa weeye muuqaalo funny ah uu soo duubaa, laakiin muuqaalkan muuqaalkii ugu funny-sanaa waa aniga intaan arkay. Inkastoo laakiin muuqaalkan uu ahaa arrin fariin uu u dirayo dhalinyarada ka shaqaysato waxaa loo yaqaana truck-ga, inuu fariin u dirayo uu lahaa: iska ogaada oo ka digtoonaada kambaniyadan aad la shaqaysaan ee weliba dadkan ajaanibta ay leeyihiin. Waa fariin aad u wanaagsan, waa fariin qof walaalka aadan ka bakhaylin wixii runta ah, waa fariin walaalka aad tiri: "Walaalow, waxaa weeye meeshaa anaa hortaa kusoo gubtay, iska ilaali" aad leedahay. Fariin ina waxaa weeye qofka uusan waxba kaa xasdin wey. Waxaa la yidhi dab waxaa laga wareystaa baa la yidhi ninka hortaa kusoo gubtay. Marka Jiheeye inuu muuqaalkan soo duubaa muhiim bay ahayd. Adi haddaba way daawanaysaa, Afrikii meelahan aad joogtaa mise Yurubta kale aad joogtaa, muhiimkuma aha, because you never know what truck, yani waxaa weeye dhibaatada lagala kulmaayo dadka qaar, what they are going through on, yani ma taqaanid. Soo marka Jiheeye muuqaalkan uu soo duubay wuxuu muhiim u yahay dhalinyarada truck-leyda ah. Jiheeye horto muuqaalkan uu soo duubay wuxuu lahaa: aniga hadda kahor waxaan la shaqeeyey company ay niman jiman leeyihiin, jiman. Waxyaabaha noocaasna yani waxaa weeye caddaanka oo keliya kuma shaqaystaane, Soomaalida waaqiciga weliba maanta aan ku nool lahay, Soomaalida qaar ka mid ah xitaa ganacsigooda noocaas u adeegsadaan. Wax la yaqaano wey, ha noqdo ganacsi bagaash, ha noqdo ganacsi waxaa weye gawaari, ha noqdo ganacsi waxaa weye kambaniyo. Soomaalida qaar ka mid ah adeegsada wax loo yaqaana xirsixirka noocaas laguu sheegayo. Laakiin xirsixir oo maxay ahdee? Xirsixir oo waxaa weeye hadda sixir ah, sixir. Qofba wuxuu adeegsanayaa sixir si maanta waxaa weye asaga dhanba uu u noqdaa qof yacni dunidan wax ka dhacayaba aan war buu hayn. Laakiin asagana muxuu ku noolaanayaa? Xayaatulkalab buu qofka ku noolaanayaa, midda nolosha ugu xun. Wuxuu is leeyahay askar haddaa is aragtaan yaysan ku qabanin, waxaa weye kuma qabanayso. Wuxuu is leeyahay maanta waxaa weeye hadday wax damcada xitaa inay kaa hallaabaan, kaama hallaabayaan, waayo waad xirsi xiranta. Waxaasuu aaminsan yahay. Laakiin sheekadaas waa sheeko jirto oo ah dadka qaar, weliba Soomaalida, ani intaan arkay kuwo qaar waxaa jira maanta ganacsigooda si u kala socon malin kartid, maba istaagabo. Hadda ma ogtahay ganacsiga yani waxaa weeye qofka mu'minka Ilahi subxana watacaala ku xiran, maalinna haddee ganacsigu wuu ka dami, maalinna wuu u kici. Yani waxaa weeye fluctuation wax laa jiro. Yani dadka businesska bartay, yani mar walbo price waxaa ku dhacaya ah inuu mar hoos aado, mar kor aado, waxyaaba noocaas kale waxaa weye ku dhacaya. Graph wey mogta businesskiis, mogtahay waa graph. Marma yani bottomkuu tegaya, mar midkuu tegaya, marna kor, yani waxaa weye wuxuu tegaya above. Laakiin dad waxaa jira uu ganacsigooda uusan daminbo, mar walbaba saas u shawaalinaya. Waa isweydiinaysaa marka ganacsigan 10 sano ku dhawaad meeshan la ag taagay un, meeshan sidaa aan loogu kala dhaqaaqin, dukaamada qaar oo waxaa weye aan laga kala dhaqaaqin un, dadka qaar kamid hadday dabcaan xitaa inay ka tagaan oo ka hawbadashaan xitaa ay ka tegi karin, waa maxay? Dadka qaar aa isweydiiyo oo waxyaabaha noocan oo kale wey hadda jeey uu ka sheekeynayo. Xirsixir waxa la dhahay isticmaalaan, laakiin xirsixir ma ahee, shayaadiin baa la adeegsadaa oo la yidhahdaa: "Haye, adinkana shaqadiina qabsada, waxaa idinka doonaya ganacsigan inuu bulaalo." Laakiin qofkaas aakharo naar special uu leeyahay. Yani haddee Nabiy Axmed alayh salatu salaam iyo weliba sidoo kale meelo badan oo Qur-aan ka mid ah, wax saaxirka wax laga yidhi waa taqaanina umaleya. Qofka wax sixiraa ee waxa weye xirsixirka iyo waxaan hadda shay adeegsadaa iyo midka doontaaba in waxaa loo sameeyaa ee waxaa shaqada loo qabanayo, haddii diinta waxay ku tiri kulle waa taqaanina umaleya. Kuwo badan oo diinta waxa weye wax ka garanaya inaad taqaanin baan jeclahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala adduunkan waqti yaroo kooban buu noogu talagalay inaan ku noolaano. In waxaa weye haddii waxaa weye adduunkan inaan ku noolaano, haddii ay noqotaa inaan hawo adduun raadsanaa, hadda aakhira waxaa noo qorsheysan taa ayadan waa in laga fikira. Ilahi subxana wataala noo gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xukumi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.